Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, 25-ka bisha Nofembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo dib loo dhigay, kumanaan haween ah oo lagu kufsaday colaadii u dhexaysay maleeshiyada gobolka Amxaarada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxa ay Soomaalida Minnesota uga dhigan tahay joojinta sharciga badbaadada kumeelgaarka ah siinaya Soomaalida qaxootinimo ku jooga dalkaas iyo
Annaga laakiin waa beri waxaan dhihi jirnay Salaad waa aabbihii asluubta, waa iftiinkii fanka, waa macallinkii adaabta. Salaad weligiisa qosol iyo farxad maahine, 20-kii sana isla joognay, weligiisa asoo oo xanaagsan lama arkin.
Waa isla Minnesota oo lagu qabtay kulan lagu maamuusayey fanaanka Salaad Derbi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdishukri Haybe uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Garsoore Maraykana ayaa meesha ka saaray dacwado ka dhan ah agaasimihii hore ee FBI da James Comey iyo xeer ilaaliyaha guud ee New York Letitia James. Dacwadahan oo uu dalbaday Donald Trump. Garsooruhu waxa uu sheegay in qareenka dacwadda waday Lindsey Halligan si sharci darro ah loo shaqaaleysiiyey. Mr Comey waxa uu sheegay in dacwadda loo haysta ay ahayd mid ujeedo kale laga lahaa. Caasimadda Ukraine ee Kiyef ayaa wajahaysa duqeymo xoogan oo gantaalo iyo diyaarado aanan duuliyo lahayn loo adeegsaday oo ay Ruushku geysteen, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in ugu yaraan laba dhisme oo la degan yahay la garaacay. Waxaana jira warar sheegaya dhaawacyo badan in ay jiraan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Ruushka ee gobolada xadka ku dhow ee Krasnodar iyo weliba Rostov ayaa sheegay in duqeymo ay Ukraine geysatay uu ku dhintay ugu yaraan hal qof. Madaxweyne Trump ayaa bilaabay hanaanka qeybo ka mid ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Ikhwaanul Muslimiinka loogu aqoonsanayo ururo argagixiso shisheeye. Xog ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in sanadkii hore ilaa 50,000 oo haween iyo gabdho isugu jira dunida oo dhan ay markaasi dileen lamaanayaashooda amaba xubno qoysaska ka tirsan, taasoo u dhigantaa in 10kii daqiiqaba la dilo hal qof oo dumar ah. Warkii caalamkana waa inaga intaa. Aan idinku wareejiyo Kowsar iyo qeybaha kale idaacadeena.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa bayaan ay xalay soo saareen ku sheegay in dib loo dhigay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo nidaamka doorashada ay tahay mid lagu muransan yahay, iyadoo sidoo kale aanan weli heshiis siyaasadeed ah la gaarin. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaan weydiiyey faahfaahinta go'aanka guddiga doorashada.
Kowthare, war kooban oo xalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay sheegeen in muddo 2 toddobaada lagu kordhiyey wakhtigii loogu talagalay diiwaangelinta murashaxiinta golayaasha deegaanka ay soo gudbinayaan ururada siyaasadda. Warkaasi kooban waxaa lagu sheegay in sidaasi loo yeelay kadib markii uu codsi ka yimid qaar ka mida ururada siyaasadda oo dalbaday in wakhti dheeraada la siiya si ay usoo gudbiyaan liisaska murashaxiintooda ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka ee caasimada Muqdisho. Guddigu waxay kaloo ay sheegeen in ay jirto in loo baahan yahay wakhti dheeraada si loo hubiyo in xubnaha murashaxiinta ee lasoo gudbinaya ay buuxiyeen shuruudihii markii horeba loo dhigay.
Ibraahimo, marka maadaama haatan la sheegay in dib loo dhigay doorashadii, ma la sheegay wakhtiga dib loo bilaabi doono doorashada?
Muddada diiwaangelinta ee la kordhiyey waa 2 toddobaad, waxayna ka bilaabanaysaa 26-ka Noofembar, waxayna ku eg tahay 10-ka bisha Disembar. Tan ayaa caddaynaysa in ay dib u dhacday doorashadii markii hore la qorsheeyey ee ahayd inay dhacdo 30-ka bisha Noofembar, inkastoo si rasmi ah aan warqadda loogu sheegin. Waana dib u dhac kale oo ku yimid doorashadii ay markii hore guddiga doorashooyinku ay sheegeen in ay ka bilaabanayso magaalada Muqdisho una gudbi doonto gobolada kale. Horey Oktoobar ayaa sidan oo kale loo qorsheeyey in ay doorashadaasi dhacdo. Xubno guddiga ka tirsan waxay BBC da u sheegeen in ururada hadda diiwaangashan ay gaarayaan dhowr iyo 50 urur siyaasadeed, laakiin tirada soo gudbisay liisaska murashaxiintooda golayaasha deegaanka doorashadooda ay hadda gaarayaan dhowr iyo 10 urur siyaasadeed. Sidaas daraaddeedna ururo badani ay dalbadeen in wakhti loogu daro si ay usoo gudbiyaan liisaska murashaxiintooda. Kowtharey, sida lagu sheegay warka kooban ee kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee ah in muddo 2 toddobaada lagu kordhiyey wakhtigii diiwaangelinta murashaxiinta Ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka oo muujinayay in ay dib u dhacday doorashada 30-ka bisha Noofembar, haddana lama sheegin wakhtiga kale ee ay doorashadu dhacayso. Laakiin xubno ka tirsan guddiga oo BBC da la hadlay waxa ay sheegeen in ay suurtagal tahay in doorashadaasi ay dhacdo 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha Disembar, tusaale inay dhacdo 20-ka bisha ama 25-ka bisha ama 30-ka bisha Disembar. Laakiin go-aankaasi waxaa la gaari doonaa kadib marka xubnaha guddigu ay shir isugu yimaadaan toddobaadkan, gaar ahaan maalinta Khamiista ah, halkaasoo la filaya in go-aanka ugu dambeeya ee wakhtiga doorashadu ay dhacayso looga dhawaaqo.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da Muqdisho, aad ayuu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay faahfaahinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo dib loo dhigay. Markana kumanaan haween ah ayaa 2 sano gudahood la kufsaday intii ay socdeen dagaaladii ka dhacay Itoobiya oo u dhexeeyey maleeshiyada Amxaarada iyo dowladda federaalka ah, sida ay baaritaan ku ogaatay BBC Global Women. Kufsiga iyo tacadiyada kale ayaa ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dagaalkaas oo aan si weyn loo tabin ayaa burburiyey nolosha haween badan. Saddex haween ah ayaa nala wadaagay sheekooyinkooda oo halkan aan idinkugu soo koobnay. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Caasha Saciid.
Digniin: warbixintan waxaa ku jira faahfaahin ku saabsan dilal iyo tacadiyo galmo. Sheekadan waa qiraal dhab ah oo ay BBC-du heshay, balse jilayaal matalayaan.
Way igu xadgudbeen, kadibna cidlo ayay iiga tageen. Mid ka mid ah wuxuu iigu hanjabay, "Hal xabad ayaa kugu filan." Cid walba ayaan ka qariyey wixii igu dhacay marka laga reebo qoyskayga. Waxaa ii fiicnaan lahayd inay i dilaan.
Sanadkii 2023-dii dagaal sokeeye ayaa ka qarxay gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya. Koox maleeshiya ah oo la yiraahdo Faano ayaa hubka u qaatay si ay u ridaan dowladda federaalka ah.
Maleeshiyadda Amxaarada ayaa hadda dagaal kula jira dowladda. Dagaalkan ayaa sababay musiibo bini'aadamtinimo oo ballaaran. Kooxda Fano ayaa ku eedeynaysa dowladda xasuuq ay ku wado dadka Amxaarada ah. Dowladda ayaase diiday eedeymahaas. Sannadihii u dambeeyey, dowladda Itoobiya waxay wajahaysay kacdoonno ka dhacayay gobollada qowmiyadda ugu shacbiyadda iyo awoodda badan dalka, sida Tigrey, Oromiya iyo haatan oo Amxaaradu dagaal bilowday.
Labada dhinacba waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin dilal, xabsiyaal sharci darro ah, bililiqo iyo kufsi.
Marka aanu suuqyada ka shaqaysan jirnay, waxaan iibin jirnay biir maxalli ah oo guriga lagu sameeyo. Maleeshiyadu waxay u imaan jireen inay gataan cabitaankeenna. Waa berigii 5-tii Janaayo ayaa dagaal culus qarxay. Ciidamada dowladda ayaa guriguri u galay iyagoo raadinaya cid ka tirsan kooxda Faano. Saddex askari ayaa guriga noogu soo galay annaga. Waxay ahaayeen askari dowladeed oo xiran dirays. Mid baa ilinka istaagay, labada kalena gudaha ayay u soo galeen.
One stood guard at the door, the two entered the house. They asked, "Do the Fano militias come here?"
Waxayna weydiiyeen, "Faano miyaa halkan timaada?" Waxaan idhi, "Haa, sideen u dafiri karnaa, ileen way yimaadaane." Mid askarta ka mid ah ayaa lugtayda qabtay. Gabadhaan eeddada u ahay ee 8 jirka ahayd ayaa ooysay. Waxaan ka codsaday inay igu xadgudbin oo ay i waxyeelayn, laakiin qalbigoodu ima naxariisan. Waxay igu hor kufsadeen gabadha yar.
Xog BBC-du soo ururisay waxay muujinaysaa ku dhowaad 2700 kufsi la diiwaangeliyey labadii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintani waa xog yar oo ka timid keliya 43 xarumood oo caafimaad iyo waraysiyo dhakhaatiir aan la yeelanay.
Waxa ayna soo gaaraya cabashooyinka kiisaska kufsiga oo sii kordhaya. Dhibanayaashu waxay inoo yimaadaan iyagoo cabsi, walbahaar iyo baqdin ka qaba cudurrada faafa. Badanaa argagaxa ay ka qaadaan ay la miyir beelaan, iska dhaaf inay hadlaane. Marar dhif ah ayay dacwad maxkamad ka gudbiyaan, iyagoo aanan rumaysnayn in kuwii falka geystay la horkeeni doono cadaaladda.
Their attackers will be brought to justice.
In ka badan kala bar dhibanayaasha la daweeyey ayaa waxaa laga helay cudurrada lagu kala qaado galmada. 45% waxay ahaayeen caruur ka yar 18 sano.
Tan iyo maalintaas dhib ayay igu tahay inaan bannaanka u baxo. Waan isceebaysanayey oo waxaan moodayey in dadka oo dhammi ay iga hadlayaan. Keliya oohin ayaan weheshanayay. Bil kadib matag ayaa igu bilowday. Saaxiibtay ayaa iiga shakiday oo i geysay xarunta caafimaadka. Halkaas ayaan ku ogaaday in aan uur leeyahay.
I found out I was pregnant.
Haween badan oo la kufsaday ayaa uur qaada. Markay annagana soo gaaraan, badanaa waa waqti aynan waxba ka qaban karin uurka. Waxay ka labalabeeyaan inay sheegaan cidda kufsatay, maadaama ay ku noqon doonaan isla deegaankii ay dhibtu ku gaartay.
Sida Qaramada Midoobay sheegtay, ciidanka dowladda ayaa inta badan lala xiriirinayaa weerarada galmada. Sharciga caalamiga ah wuxuu kufsiga xilliga dagaalka u
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathala ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Aqoonsan yahay dembi dagaal oo ciqaab culus leh.
Survivors who have gone through this life-changing experience deserves justice.
Dhibanayaasha soo maray xadgudubyada bedelay noloshooda waxay mudan yihiin inay helaan cadaalad. Ma jirto wax dadaal micno leh oo socda kaasoo maxkamadda lagu horkeeni karo dembiilayaasha. Kuwii falalka geystay weli way joogaan, weli way dagaalamayaan, cidna iskama saarto mas'uuliyad. Dhibanayaasha ayaa la ciqaabayaa, ciddii runta sheegtana xarig iyo dil ayaa la iskugu darayaa. Sidaa darteed waa in arrintan loo arkaa xaalad deg deg ah oo ay tahay in la qaado tallaabo muuqata, sababtoo ah xadgudubyadani waa kuwo ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah.
BBC da waxay eedeymaha u gudbisay wasaaradda difaaca Itoobiya, ilaa haddana kama aysan soo jawaabin. Hogaamiye ka tirsan kooxda Fano ayaa BBC da u sheegay in aysan ku lug lahayn tacdiyada, islamarkaana ay maleeshiyaadku ku dhaqmayaan anshax adag.
Ka hor maalintaas tacaddiga la ii geystay, weligay nin ma taaban jirkayga. Waxaan qorshaynayay inaan ku guursado kiniisadda, laakiin hadda ma awoodo oo ceeb baa ii saaran. Waxaan Ilaah weydiistaa sababta uu iigu keenay imtixaankan sidan ah. Wax walba waan waayey. Waxaan halkan u joogaa oo keliya inaan nolosha joojin karin. Way mahadsan tahay Caashe Saciid oo inala socodsiinaysay warbixintaasi kumanaanka haweenka ah oo la sheegay in lagu kufsaday colaadii u dhexeysay maleeshiyada gobolka Amxaarada iyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu joojinayo sharciga badbaadada kumeel gaarka ah siinaya Soomaalida qaxootinimo ku jooga Maraykanka, kaasoo loo soo gaabiyo TPS. Trump waxa uu sheegay inuu si deg deg ah u joojinayo barnaamijkaas, isagoo ku andacooday in ay koox Soomaali ah argagax gelinayaan dadka gobolka Minnesota. Haddaba waxa ay tallaabadan ka dhigan tahay ayaan weydiinay garyaqaan Aamiin Haaruun oo Minnesota ku nool, wuxuuna u waramay Cabdishukri Haybe Kilaas.
Sharcigan madaxweynuhu uu maalinka dhaweyto bartiisa social media soo dhigay wuxuu kaga hadlayey sharci ku meel gaar ah oo 18-kii biloodba mar la cusboonaysiiyo oo loo yaqaano TPS ama Temporary Protected Status, oo dad wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay loo ogolaaday muddo ay dad badan isticmaalayeen, ayuu madaxweynuhu kusoo qoray bartiisa social mediaha inuu joojinayo, waqti xaadirkana uu joojinayo. Taas ayaa muran iyo hadalhayn badan iyo walaac badan abuurtay.
Go'aankan markaa goorma ayuu dhaqangelayaa? Sharci ahaanse muxuu ka dhigan yahay?
Madaxweynuhu social media ayuu soo dhigay, sidaasna sharciga kuma dhaqangelayo, kumana joojin karayo. Laakiin waxaa dee khalkhal dadka ku abuuray in madaxweynihii dalka Maraykanka arrintaas uu sameeyey. Madaxweynuhu haddii uu rabo inuu wax ka laabto ama dikreeto kusoo saara haddii uu sharcigu ogol yahay, haddii kale Kongareska sharci ka soo saara. Marka tan labadii midna looma marin, social media lagu soo qoray. Ilaa haddana social media ay ku eg tahay oo wasaaraddii arrimaha gudaha arrintan mas'uulka ka ahayd wax maaragtay tilmaan ah kamay soo saarin qoraal ah. Laakiin waxaa xusid mudan in waktigii la cusboonaysiin lahaa la joogo, oo hadda tan ay dadku haystaan ay ku eg tahay dhacayso bisha saddexaad ee March 17-keeda 2026-da. Marka madaxweynuhu haddii uusan cusboonaysiinin ama xukuumadda dana cusboonaysiinin, dad badan ayay saameyn kartaa oo dee sharcigu ka dhici karaa. Laakiin qoraalkan kooban uu soo dhigay bartiisa social mediaha wax dhaqan galay ma aha, wax hadda dhaqangeli karana ma aha. Laakiin waxaa loo arkay in ay tahay laba arrimood: kow, inuu ku khalkhalgelinayo dadka bulshada ku khalkhalgelinayo; ta labaadee, arrin siyaasadeed inay tahay oo bayskiisa ama dadka isaga taageersan oo aada uga soo horjeeda arrimaha soo galootiga in uu maaragtay uu sabatiye kaga raadsanayo, iyo in maaragtay uu rabo in uusan malaha cusboonaysiinin intii uu maaragtay si la yaqaano u dhihi ma cusboonaysiinayno, uu fariin ugu dirayo wasaaradda arrimaha gudaha inaysan cusboonaysiinin TPS-ka Soomaaliya. Marka saasaa loo fahmay, laakiin dhaqangal hadda waxii ma jiro. Dadku way haystaan kaarashooda shaqada, waddankiina way joogaan. Wax hadda la qabanayo iyo wax ka dhacayna ma jiraan hadda.
Maxaa marka dadka Soomaaliya ka yimaaday iyaga si gaar ah loogu beegsaday?
Waa su'aal runtii mudan in laiskortaago, dad badanna ay arrintaasi hadal hayaan. Runtii madaxweynaha lama hubo sababta hadda keentay ee ku dhalisay in uu ka hadlo bulshada Soomaaliyeed, oo markii la fiiriyo bulshaweynta Maraykanka aad u yar tira ahaan. Markii loo fiiriyo waddanka Maraykanka, 340 milyan meelahaasa ku nool. Soomaaliduna haddii ay ugu badan tahay waa wax boqolaal aan ka badnayn, weliba boqolaal yar ah. Saa daraaddeed dadku way la yaaban yihiin sababta ku kaliftay madaxweynaha inuu dadkii ugu nuglaa bulshada ama maarata uguba tirada yaraa uu beegsado oo uu ka hadlo, kagana hadlo platformkiisa ama maaragtay social mediahiisa. Hase ahaatee waxaan aragnay bay ahayd horey, wax kasii horreeyey oo soo socday ma jirin, wax dad Soomaaliyeed isaga dhex maray oo goonihii ma jirin. Laakiin madaxweyne Donald Trump hadda iyo waqtigii hore la doortayba si ayuu uga hadlaa Soomaalida. Waxaadna moodaa Soomaalidu inuu ku tirinayo dad xisbiga Jamhuuriga taageersan kana soo horjeeda. Marka taas inay tahay baa laga yaabaa, laakiin wax hadda la og yahay oo cusub oo dhex maray isaga iyo Soomaali ma jirto.
Si gaar ah marka yuu u saameynaya qorshahani? Ma wadarta dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku nool ee xitaa sharciyada haysta, mise kuwa aan sharciyada haysanin ayuu si gaara u saameynaya?
Saameyn dadban iyo mid toosaba uu leeyahay. Si toosa wuxuu u saameynayaa inta sharcigan haysata oo qaarkood ay runtii muddo aad u fara badan haysteen oo tobanaan sano ah, ilaa iyo 90-kii ay haysteen, dad ku caruur dhalay oo ku ilmo korsaday oo inta halkan Maraykanka in badan muddo deganaa, oo maaragtay maanta reer weyn ah qaarkood, oo caruurihii iskuulladii ugu jiraan, oo maaragtay noloshoodii halkan ay ku salaysan tahay. Bulshadoo dhanna si dadban buu u saameynaya, oo dee markuu bulshadii qayb ka mid a saameeyo, bulshadu way isku wada xiran tahay, wayna isku wada tiirsan tahay. Marka wixii dhib soo gaara qayb ka mida bulshada, qayb bulshada dhan buu saameynaya. Laakiin dadka hadda la qiyaasayo in ay haystaan sharcigan, haddii loo fiiriyo tirada cadadka Soomaalida ku nool Maraykanka, aad buu u yaryahay. Waa dad 700 ilaa 800 oo qofa. Markii dhinac laga fiiriyo waa dad macnaha tiro kooban weeye, halka ay laga yaabo dhowr boqol oo kun oo Soomaalida Maraykanka ku nooshahay. Haddana culayskeeda iska leedahay, hal qof bada dhibka soo gaarayay waa dhib bulshada soo gaaray. Laakiin arrinta khalkhalka badan abuuraysa ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu bartilmaameedsaday bulsho gooni ah oo bulshada Soomaalida uu bartilmaameedsaday, haddana bulshada Minnesota uu kasii bartilmaameedsaday, haddana erayo aan wanaagsanin oon habboonayn uu ku tilmaamay. Kuwaasaa waxay abuurayaan runtii khalkhal iyo in loo arko in uu maaragtay ku dhiirigelinayo talaxumayaal badan oo markii horeba nacayb iyo dhibaata ka buuxday, inay u arkaan arrintaasi inay tahay ogolaansho madaxweynaha ay ka haystaan inay dhibaato u geystaan bulshada.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Aamiin Haaruun oo Minnesota ku nool. Cabdishukri Haybe ayuuna u waramayey. Markana aan Maraykanka sii joognay ee magaalada Minnesota waxaa lagu qabtay kulan lagu maamuusayey fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo ka mid ahaa xulka fanka Soomaalida kuwa oo safka hore kaga jira barisamaadkii. Salaad Derbi wuxuu fanka kusoo biiray 1964-tii, wuxuuna muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba xafladda lagu maamuusayey waayihiisii faneed waxaa ka qayb galay oo warbixintan nooga diyaariyey Siyaad Saciid Saalax.